Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkayga, waxaana ujeedin maxaa weeye? Haddii aad garanaysid waad garatay, profilekana waad ka aragtay, titlekana waad kasoo aragtay. Waa ice cream. Ice cream aa guriga ku samaystay. Hadda kahor baa video soo geliyey, waa lagu yaacay baa kul videoga samadaasaa loola kacay. Marka kusoo dhawaa channelkayga, waxaa igu qoran NNA Cooking magacayga. Sidoo kaleetana subscribe ii saar, subscribe waa kaa codsanaya, gambaleelka furo. Haddii gambaleelka furatid, waxaa noqonaysaa daawadaha ugu horeeya ee muuqaalka markaasaa u geliyo soo daawada. YouTube markaasaa usoo geliyo muuqaalka, notificationka wuu kusoo dhacaya. Notificationka markaa furanaysidna all baa ka dhiganaysaa, personal ma ka dhiganaysid. Haddaa personal ka dhigatid, waxyaaba gaara kusoo gaaraya. Marka muuqaalkayga aan horay u galo, waxaa waaye mango ice cream. Ice creamta maangada aan ka sameeyay, yacni cambe aan soo jarjaray. Cambahana mid si fiican u bislaaday buu ahaa. Mid cayriinna ma ka samayn kartid, yacni dhanaan buu kaa noqonayaa. Mid zaaid u bashaqayna ma ka samayn kartid. Marka mid xoogaa meel dhexaad ah oo cambaha markii la cunayo meesha ugu macaan uu yahay baad ka sameynaysaa. Aniga laba xabo, hal xabo cambaa soo qaatay. Marka hore laba xabo inaan ka sameeyaa rabay, laakiin waxaan siri kugu badanaysaa, ice cream yar baa rabay inaan ka sameysto. Sokor yar baa kusoo darsaday, sida qiyaasaysid qiyaasi kartid, yacni isha aa ka qiyaasi kartid, hal qaado oo sokor bay ahayd. Marka video inuu kamarada saas oo dhan zoom u tahay ma umaleyneynin, mobilkaygaan ku duubtaa. Marka meel baan mobilka istaajiyey. Mobilka markaa bahasha ku istaajiyeyna, bahasha way iga xumaatay aan ku istaajin jiray, wixii mobilka ii istaajin jiray, ii qaban jiray, way iga xumaatay. Marmar gacanta ku qabsadaa mobilka, marmarna dee maxay ahayd, waa kula tacaalaa inuusan iga soo dhicin mobilka. Hore hore buu usoo dhacayaa. Meeshii kooladii baa iga soo dhamaatay. Ice creamteedii waxa aan ka sameysan lahaa, yacni wixii ugu horreeyay wuxuu ahaa maangadii ama cambihii, xabad cambo oo si fiican u bislaatay. Waan soo jarjaray, waxaan kusoo daray wax yar oo biyo ah. Biyaha marka qiyaasta biyaha la rabaa inaad iska hubisid. Koobka halfkiisa xitaa wuu ka hooseeyaa, because hal xabo cambe hadaa koob halfkiisa dhan xitaa ku dartid, wuxuu kuu noqonayaa dee wax caadi oo la cabi karo. Maangada waxaa la rabaa markaa soo shiidid oo ice cream ku daraysid inay rasiin ahaato. Marka markii horeeto biyaha aan kusoo shiiday intaasi ahaayeen, koobka halfkiisa oo wax yar kasii dhiman bay ahayd iyo hal qaado oo sokor ah. Intaa markaa isku shiidana, waxaan sii qasanayaa kareemkii. Kareemka whipping creamka oo keega laga sameeyo caadiga ah baa qasanaysaa, oo ama caanaha culus, heavy cream baa la dhahaa ama waxaa la dhahaa whipping cream, hadba waxba lagu soo qoraa. Marka hadba kii aa heshid baad ka sameysanaysaa. Whipping creamka ayaan sii qasanayaa. Maxay ahayd, maangadeena halkaas sii dhiganaya. Hadhowta markaan qaso baan ku darsanaya. Whipping creamkana waqti buu qaadanayaa. Intaas hadda qiyaasta marka haddii aan sheego, waa hal koob, sida caadiga hal koob baa ku qiyaasayaa, because ma ka badna weelka markaan ku shuba caanaha. Haddaa koob kusoo cabir lahaa, halkaasuu tegi lahaa. Marka qiyaasteeda halkaas kasoo qiyaastay. Whipping creamka noocaas aan tusay, yacni noocaas inaan isticmaalay. Marka waqti buu qaadanayaa intaan garaacaya. Marka waqtigaas waxaa uga faa'iidaysanaynaa duco kamid ah ducooyinkeena Xusni Muslimka ku qornaa kitaabka Xusni Muslimka. Haddii uu helkaaga yahay oo aad akhrisatid, maxay qof wanaagsan baa tahay. Ilaahay ha kaa aqbalo, Ilaahay ducooyinkaaga ha kuu aqbalo. Kitaabka Xusni Muslimka noloshii oo dhan baa ku yacni ku kooban oo lagu soo koobay. Wax kasta oo nolosha ku saabsan baa ka heleysaa, insha Allah bidnillahi kariim. Inta ugu badan axaadiis baa ku jira, daliilshoodii baa hoos lagu soo qorayaa. Wixii subax la akhrisanayay, haddii yacni ducada laga soo dhigay mid subax ah, sida aad galabnimada u akhrisan lahaydna qaybta hoose oo sharaxaada kugu qoran tahay. Marka Xisni Muslimka waa wax wanaagsan, wehel ka dhigo, insha Allah bidnillahi kariim. Haddii aad horey ula soconin, hadeer bilow, noloshaada wax badan buu ka bedeli doonaa, waana ogaan doontaa, waa arki doontaa. Marka hal duco oo ducaa qunuutul witri, ducada markaad salaada salaatuleyl tukatid, aad dhamaysatid, witrka aad tukanaysid, ducadii aad akhrisan lahayd baan maxay ahayd baan maanta akhrisanaynaa, uu kusoo xasuusinayaa. Hal duco oo kamida, way badan yihiin, intaa rabtid baa akhrisan kartaa. Ducooyin niyadaada aad ka keensatay baa akhrisan kartaa. Wixii aad jeceshahay oo dhan baa Ilaahay weydiisan kartaa. Markaa witrka u taagan tahay, waxay ka mid tahay xilliyada ducada Ilaahay kaa aqbalayo. Marka ducadaas waa akhrisanaynaa, laakiin goormaa la akhriyaa? Waxaa la akhriyaa ducada Marka aad dhammaysid salaatuleylkaaga inta ragcadood aa ugu talagashay, waxaa jirta saddex ragcadood oo ugu dambeysa oo gaar ah u tukanaysid. Waxaana fiican laba ragcadood intaad tukatid oo marka kasoo kacdid ataxiyaadka, hal ragcadood dambe markaad tukatid, markaa rukuucdid, rukuucda markaa kasoo laabatid, samic Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi. Markaad ducadaas akhrisatid, intaa yarta haddii aad kusoo koobatid, haddii mid dheer aa akhrisanaysidna iyadana way ku jirtaa ducooyin kaleetoo dhaadheer oo la akhristo markaa samic Allahu liman xamida dhahdid. Markaad ducadaas akhrisatid, marka meesha aad ka sujuudi lahayd, Allahu akbar dhihi lahayd, ma dhehaysid, ducadan baad akhrinaysaa maadaama aad witrka ku jirtid, qunuutul witri. Waxa waaye: Allahuma hdinii fii man hadayt, wacaafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt, wabaarik lii fiima acdayt, waqinii shara maa qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbanaa watacaalayt. Marka ducadu waa intaas. Aan isla akhrino, maxay video kusoo celcesho haddii aad ilowday si aad usoo xasuusatid. Marka ducadaas Ilaaha noo aqbalo, annaga idinkaba Ilaaha nagu anfaco. Maxay ahayd, mar walbana salaatuleyl haddii aad tukatid way ku anfacaysaa inaad akhrisatid. Haddii aad tukan jirin laakiin hadda Ramadaanka aad tukanaysidna, maxay ahayd, Ilaahay ha kaa dhigo yacni qof soo xasuusta salaada markaa u istaagtay inaad ducadii soo xasuusatid. Haddii xitaa aad xasuusan weydid, moobeelkaaga haddii aad ka akhrisanaysa ama kitaabkii ishordhig. Marka aad gaaraysid, maxay ahayd, salaada witrka, marka aad yacni bilowdid oo salaadihii kaleeto soo dhamaysatid baa akhrisan doontaa. Yacni waa sii akhrinaysaa, niyaddaa ku haysaa, waad ka akhrisanaysaa, ama gacanta intaa ku qortid baa marka samic Allahu liman xamida dhexdeed baa halkaas gacantaada ka akhrisanaysaa. Fiidiyoogii dib aan ugu laabto, ducadu way iga yacni way la kala tagtay intaan sii sharaxayay. Sharaxaadba uma baahna, kitaabka ku taalaa insha Allah. Moobeelkaagana, moobeel haddiiba aa haysatid, waxba kuma dhimaayaan, wax walba social media ka helaysaa. Waxaan kusoo darsaday cambahaygii aan soo shiitay iyo wax yariis ah oo waxay tahay faniila kusoo darsaday, faniilaha oo yacni nooca bibiyaha ah baan isticmaalayay. Kareemkana saaid ma u adkeynin, xoogaa jilac jilaacaysaa ka dhigay maadaama aan ice cream ka sameynayo. Markaa keeg iyo wax kaleta aa marinaysid baa saaid loo adkeeyaa. Kareemkana hadiiba saaid loosii garaaco dufan buu dhalaya. Marka haddii aba anaga ice cream ka sameysanayno, jileec waa inaan ka dhignaa. Marka haddii aad ice cream sameynaysid hadeer horeyna aad usoo sameyn, jileec yar baa ka dhigaysaa. Walaalahayga, markii halkaa sheekadu marayso, waxaan soo xasuusinaynaa inaad channelka subscribe ii saartay. Iska hubi haddii aada subscribe hore iigu saarin, hadeer ii saar, asxaabtaada iigu share garee haddii aad awoodid, haddii kaleetana laa yukallifu Allahu nafsan. Haddii maxay like-tan ii saar, like-ta waxaa ii saari kartaa markuu Gmail kuugu jiro. Haddii Gmail kuugu jiro, YouTube bes aa ka dhex daawanaysid, way kugu adkaanaysaa inaad like ii saartid. That's why ay maxay ahayd like-teedu u yartahay. Dad badan waxay iga daawadaan Gmail la'aan bay igu daawadaan. Marka walaalahay, waxaan ka codsanayaa inaad Gmail igu daawatid oo like-ta ii saartid. Like markaa saartid, Gmailka sign in kuu soo qoraya, magac iska gasho, maxay ahayd, password yar iskaga sameyso haddaad xitaa rajo ka lahayn, kaliya si aad fiidiyoyaasha like iigu saartid bil ixsaan. Marka ice creamteeda dib ugu laabto, waxaan soo qaatay waxaas qaadada ku jira waa food color, in yar oo saaid u yar weeye. Dee maxaa ku qiyaasi kartaa? Far iyo suul baa ku qiyaasi karaa. Far iyo suul oo food color ah soo qaatay. Markaan soo qaatayna waxaan ku darsaday dee ice creamteydii aan sameysanayay. Sidoo kaleetana cambihii weelkii aan ku qasay ba waxaan kusoo daray wax yar oo maxay ahayd, sokortiiba saaid ugu yaraatay, ilaan caanahana sokor ma lahan, cambuhuna sokortiisu yacni ma badna. Caanihii whipping creamkana way iga bateen oo yacni wax badan buu noqday markii aan qasay. Intaas inuu iga yaraadaa rabay. Marka sidaas daraaddeed waxaan kusoo darsaday 2 qaado sokora iyo koobka haafkiisa oo biyo ah baan kusoo daray iyo food colorkii. Marka intaas si fiican iskugu walaaqayaa. Sokortana already waxaaba kusoo shiiday makiinada cambaha baan kusoo shiiday. Marka mashiinkana waxaan isku sii dhexgelinayaa dee waxyaabaha hadeer aan meesha kusoo shubtay. Waxaa ku jira whipping creamkii, cambihii soo shiiday, faniilihii, waxaa kusoo darsaday food color yariisa. Marka sirta ice creamta mango ama color kasta ay ka samaysan tahay, haddii strawberry laga sameynayo xitaa flavor strawberry lagu daraa ama food color strawberry ah.
Food color waxaa jira flavors ah oo kalarkii cuntada aad sameynaysay leh, dhadhankeedina yeelanaysa. Marka aniga maadaama aan flavorskaas haysanin, food colorkayga caadiga ah waa saffron caadiga, saffron baa ku qoran, yellow saffron baa ku qoran. Sacfaraan iska caadiyu ahaa, ma ahayn midka cusbada leh. Mid waxaa jira cusba leh oo dhanaan oo bariiska iyo waxyaabaha, maxay baradhadii, waxyaabahaas bes lagu darsan karo, aan cuntada kale lagu darsan karin. Laakiin keyga wuxuu ku fiican yahay ice cream baa tiriye, wax kasta macaan macmacaanka dhan baa ku darsan kartaa, keega xitaa ku qasan kartaa. Marka saasaan sameeyey. Waxa yellowga quruxda badan u yeelayo oo guduud, maxay jaalaha quruxda badan ka dhigayo, cambaha jaalanimadiisa soo saarayo, waa food colorkaas. Marka sirtaasa soo ogaaday, maantana waa idinku soo gudbiyey. Muuqaalka horeeto oo yariisaa soo geliyay ice creamta, isagana waxaan ka sameynaya rumaan. Rumaanka laakiin waxba kuma aanan darin, asaga guduudkiisa maxay si natural u watay, guduud saa'ida buuna lahaa. Marka waxba kuma aanan kalaraynin kalar oo saasana wuu ii yaalaa, guduud iyo maxay ahayd noocyo kaleeta ii yaal, laakiin maba u isticmaalinba. Maxay sidoo kale waxaan ka samaystaa cinab baa ka samaystaa. Cinabka markaa ka samaysanayo fiimto yar baa ku daraa, hadhowta fiimtada dhadhankeeda baa iyadana kasoo dhadhama. Marka hadba wixii aad ku darsan kartid, adiga wixii aad jeceshahay ku darsanaysaa. Ilmaha wixii ay ka helaan baa ugu daraysaa, ama qofkii markaas kaa dalbado ku dhahaa "Ice cream maanta noo samee", wixii markaas maxaa ka heshaa, maxaa dhadhan noocee rabtaa inay usoo dhadhanto ice creamtaada waa dhehaysaa. Marka saasa ugu sameynaysaa, ugu daraysaa. Fiidiyoga xilli dambe waqti saaranaya, waqti dambe weeye, yacni xilli dambe codka saaranaya. Waa u waayay jaanis aan maalinnimadii codka ku saarto. Marka waxaa idinka codsanayaa fiidiyoga meel fog inaa ii gaarsiisaan, asxaabtiina iigu share garaysaan. Fiidiyoyaal badan oo isku share garayseen oo meel fog ii gaaray way jiraan, waana ku mahadsantihiin, abaal baa idinkaga hayaa, beerka idinka ogsooni. Kanna sidoo kaleeta meel fog ii gaarsii. Rabadaan baa lagu jiraa, Rabadaan iyadoo tahay, iyadoo muuqaal duubista adkayd, iyadoo maxay ahayd ay adkayd editingkii, haddana codkii wuu sii adkaanayaa, maalmihii kaleeto wayba kasii adkaanaysaa. Marka Ilaahay noo fududeeyo, anigana Ilaahay ii fududeeyo shaqadeyda, idinkana Ilaahay idiin fududeeyo shaqada haysaan, oo ah inaad maxay ahayd like iyo share aad ii sameysaan, iyo sidoo kaleeto commentiga waxaa jeceshiin iigu soo qora. Dhammaantiin waa ii simantihiin. Yacni commentiga waxyaabo iiga soo codsataan. Qof baa dhahay waxaas soo sameey maanta, waa soo sameynaya. Qof kale haddana waxaas soo sameey dhahay, waa soo sameynaya. Labadii video marka hal mar hal laba video haddaa soo geliyo waa ku caajisaysiin. Mid waxaa laga yaabaa inaan subaxdii soo geliyo, midna habeenkii. Haddii kaleetana maxay ahayd maalin walba hal video aan soo geliyo, hadba sida iigu fududaato. Marka dee garbahayga aad tihiin aan idinku duulo, garbaha waa lagu duulaa, soo maaha? Shimbirta garbaheeda ku duushaa. Marka aniguna shimbirti baa ahay, idinkuna garbihii baa tihiin aan ku duulaayay. Insha Allah biidnillahi kariim meel fog inaa i gaarsiisaan baa filayaa. Ice creamteyda waa soo dhameeyey, geesaha kasoo nadiifiyey maadaama aan weel kaleeto aanan ku shubanaynin. Fridge-kana soo gashtay ilaa 7 saac baan u daayay. Subaxnimay ahayd markaa sameynayay, galabnimadiina horey baaba laga cunay. 6 saac baa u dayn kartaa, xitaa 5 saac haddaa u daysid saan oo kaleeto kuu noqonaysaa. Marka fridge-ka hore uga soo bixisidna horey ma ka jaraysid, ani qaadada lagu jaranayo ma haynin, laakiin haddaa maxaa la dhahaa, haddaa xoog weyday xeelad ma weydid. Qaadadeedaas iska caadiga ah aan maxay ahayd cuntadii waxyaabahaas ku samaysto baan iskaga soo jartay. Markii hore qaadada yartaa ku jarjaray, qaadadana marka dee shape ugu sameeyey oo guduud, yacni oo goobada camal ka dhigaayo. Marka saasaan kusoo dhameeyey ice creamteeda. Halkan haddii ay la soo gaartay waa mahadsan tahay, anigana waan xiiqay, adigana maxay saa isku leeyahay video goormuu dhammaanaya. Sabir badan baad muujisay. Waxaa idin rajeynayaa caafimaad iyo maxay ahayd Rabadaan kariim. Rabadaankana caafimaad ku soonnay oo caafimaad ku afurna baa Ilaahay ka rajeynaynaa dhammaanteena. Cibaadadii iyo camalka wanaagsan Ilaah naga aqbalo. Fideogana meel fog ii gaarsiiya. Dhammaantiina khayrkana is soo xasuusin. Waan idin salaamayaa, macsalaama.